Nabiga calayhi salaatu wasalaam: "Acdadtu licibaadiyi asaalixiin maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khatara calaa qalbi basharin qad." Wuxuu nabigu calayhi salaatu wasalaam, Alla subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi xadiisulqudsi: "Addoommahayga waxaan u diyaariyey saalixiinta ah waxayna il arag, dhegna maqal, qalbi bini aadanna aan ku soo dhicin ayaan addoommahayga u diyaariyey un wanaagsan ee soo kaca hameenkii." Markaasuu nabigu calayhi salatu salaam wuxuu yidhi: "War akhriya aayadda ah: falaa taclamu nafsun maa ukfiya lahum min qurati acyunin jazaan bima kaanuu yacmaluun." Aayaddaasuu nabigu calayhi salatu salaam iyo xadiiskii ayuu isa saaray. Rabbi wuxuu yidhi: "Falaa taclamu nafsun", nafi ma oga, maa waxa ukfiya loo qariyey, lahum ayaga oo min qurati acyunin, indha qabowsi ah, wax indhuhu ku qabowsadaan, jazaa'an abaalgud daraaddii. Mafcuul liajlihi baan ka dhignay, jazaa'an abaalgud daraaddii, ama ficil maxduufa u soo ku nasbiya. Waxaa tidhaahdaa: juuzuu waa la abaalmariyaa, jazaa'an abaalmarin, bimakii sababtii kaanuu ay ahaadeen yacmaluuna kuwo sameeye oo camal fala.